Shirka ka socday dalka Masar oo u dhexeeya dhinacyada Xamaas iyo sidoo kale Yahuudda oo maalinkiisii saddexaad galay, dhinacyada oo isku mari la ragga kasoo muuqanaya liiska maxaabiista ee lagu heshiin la sii daayo. Xamaas waxay doonaysaa saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ururkooda, kuwaas oo ay qafaasheen ciidamada Yahuudda, islamarkaana qaarkood ay haystaan meydadkooda, in lagu sii daayo heshiiska. Waxaa sidoo kale Yahuuddu ay aada ugu adkeysanaysaa in Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo, islamarkaana mar dambo aysan wax maamula ku yeelanin dhulka Falastiiniyiinta. Maraykanka muddadii labadii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ku bixiyey qarashkii ugu faraha badnaa gantaalada lala dhacayay dadka masaakiinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba qarash intee leeg ayaa Maraykanka uga baxay? Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa idiin faaqidi doonaa, balse marka hore waxaan ka codsanaynaa subscribe noo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilownay, waa maalnimo Arbacaa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha 10aad, sanadkuna waa 2025-ka. Wadanka Masar, gaar ahaana magaaladiisa Sharmasheekh, waxaa maalinkiisii saddexaad ka furmaya shirka u dhexeeya dhinacyada Xamaas iyo sidoo kale Yahuudda. Shirkaas oo ay garwadeen ama dhexdhexaadyaal ka yihiin dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Qatar, Masar, Turkiga, Kuwait iyo sidoo kale Maraykanka oo ergo ay ka socoto shirkaasi uga qaybgalayaan. Mas-uuliyiin sare oo dhowr ah ayaa dhexdhexaadayaasha ka mid ah oo dowladahaasi ka socda. Waxaa dhinacyada laga wada hadlayaa sidii loo daadejin lahaa soo jeedinta uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, qorshihiisa 20-ka qodob iyo hirgelintooda. Qodobo dhowr ah ayaa laysku soo fahmay oo dhinacyadu aada uga soo falanqeeyeen labadii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana jira weli qodobo dhowr ah oo dhiman oo dhinacyadu isku mari layihiin. Ilo ku dhowdhow shirarka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen dhinacyadu inay soo bandhigayaan qodobo ay aada u adag tahay in laga gudbo, islamarkaana dhinacba dhinaca kale uu ku dhegan yahay in uu dhaafo. Haddaan ka hormarno, ururka Xamaas wuxuu soo bandhigtay liiska maxaabiis uu doonayo in loogu sii daayo tirada loo ogolaaday in heshiiskaasi lagu sii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta ay u xiran Yahuudda. Liiskaas waxaa ku jira rag waaweyn oo aada u sarsara, islamarkaana ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee Xamaas iyo sidoo kale Falastiiniyiinta oo gacanta ugu jira Yahuudda, islamarkaana xabsiyo ku xukuman. Waxaa sidoo kale ku jira saraakiisha ay Xamaas doonayso in loo sii daayo meydka rag kale oo ayaguna sidoo kale ka mid ah saraakiishooda oo ciidamada Yahuuddu ay dileen, islamarkaana meydkooda ay haystaan. Haddaba liiska waxaa kasoo muuqday nin lagu magacaabo Marwan Baquti oo ka mid ah saraakiisha sarsare ururka Xamaas, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada Yahuudda. Sida uu sheegayo ilo xoogaalana, waxa ay sheegeen in wadahadalladan saldhig ama gundhig looga dhigay maanta in Marwan iyo sidoo kale saraakiil kale oo u xiran la sii daayo, kuwaas oo ay ku dhegan yihiin ciidamada Xamaas in raggaasi loo sii daayo. Hogaamiyaha siyaasadeed ee Falastiiniyiinta ah oo muddo dheer xabsiga ku jiray ayaa ku jira liis ka kooban ku dhowaad 100 maxbuus oo Falastiini ah oo sarsare oo doonayaan Xamaas in lagu sii daayo wadahadalada marka la dhammeeyo, islamarkaana heshiiska la dhaqangelinayo wejiga labaad ee heshiiskan xabad joojinta ah, sida uu sheegay ilo ku dhowdhow wadahadalada. Ayada oo Marwaan iyo dhowr kale ay liiska ugu sarreeyaan, ayuu yiri ilahaasi oo la hadlay warbaahinta oo codsaday inaan magaciisa la sheegin maadaama uusan haysanin ogolaansho rasmi ah oo uu ku faahfaahiyo waxyaabaha laga wada hadlayo. Warar kale oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaasha Xamaas ay sii deynta Baquuti ay u tahay yoolka ugu weyn ee ururka heshiiskan gudihiisa inta ay ku guda jiraan, waxaana la rumaysan yahay in ay haystaan awood ku filan oo ay Israel ku cadaadiyaan arrintan, balse go-aanka kama dambeysta ah la gaarin ilaa laga gaaro wejiga labaad ee wadahadalada, xilligaa oo sidoo kale laga wada hadli doono sii deynta askarta Israel ee hadda ay haystaan ciidamada Yahuudda. Waxaa la sheegay in amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Maxamed Al Thani, iyo Jenaraal Xasan Maxamuud Rashaad, agaasimaha sirdoonka guud ee Masar, ay si shaksi ah ugu galeen wadahadalada si ay u riixaan sii deynta ninka sargaalka ah ee ka tirsan ururka Xamaas oo ciidamada Yahuuddu ay gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kale liiska ku jira oo Xamaas ay aada ugu dhegan tahay, sida lagu soo waramayo, ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwar oo ahaa hogaamiyihii ururka Xamaas oo sanadkan gudihiisa ay dileen Yahuudda, islamarkaana meydkiisa ay haystaan. Wasiir ka tirsan dowladda Yahuudda ayaa waxa uu sheegay in howshan hubka dhigista ah ee Xamaas.
Laga maarmaan ay tahay, islamarkaana aan la gaari karin heshiis tani intii laga xaqiijinayo in Xamaas hubka dhigis lagu sameeyey. Ninka lagu magacaabo Elkin oo ka tirsanaa golaha wasiirada Israel ayaa mar kale ku celiyey aragtidiisa ku aadan heshiis kasta oo xabad joojin ah oo lagu gaaro Gaza. Isagoo la hadlay warbaahinta dadweynaha ee dalkaas, Elkin waxa uu sheegay in dowladda ay danaynayso shuruucda lagu soo afjarayo dagaalka, islamarkaana sawirka ugu dambeeya uu noqonayo mid Xamaas loogu dhigo mid hub la-aan ah oo aanan haysanin wax maamul ah ay ku yeelanayaan magaalada Gaza, islamarkaana ay doonayaan inay ku tirtiraan, maadaama awoodda ugu weyn ay ku bixiyeen, qarashka ugu faraha badanna ay geliyeen in Xamaas la tirtiro. Dad badan ayaa u dhintay in Yahuuddu ay Xamaas meesha ka saarto, balse ilaa hadda yoolkaas maysa. Xamaas hore waxay u sheegtay arrinta hubka dhigista inay tahay qad cas oo aan laga gudbi karin. Sargaal ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Muuse Almarsuuq oo la hadlay warbaahinta dalka Mareykanka ka soo baxda ayaa ugu baaqay in Yahuuddu ay filashadooda arrintaas ku saabsan ay hoos u dhigaan, islamarkaana aysan niyadda gashan in Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo, taasoo macnaheedu ula jeedeen in Xamaas marnabo aysan dhigi doonin hubka, islamarkaana heshiiska iyo gorgortanka aan lagu dari doonin. Markana haddaan eegno qodobka ugu dambeeya ee warbixinteenna, dalka Maraykanka waxaa lagu soo waramayaa in qarashkii ugu faraha badnaa uu ku bixiyey dagaalka Gaza ee Yahuuddu ay geysanaysa iyo sidoo kale duqeymaha ay ka fulinayso Bariga Dhexe. Maraykanka waxa uu bixiyey qarash ugu yaraan gaaraya 21.7 bilyan oo gargaar ciidan ah oo la siiyey Yahuudda tan iyo bilowgii dagaalka Gaza ee sanadii 2023-ka, sida lagu sheegay daraasad cusub oo lagu daabacay Talaadadii aynu soo dhaafnay oo ku beegneed sanad guuridii kasoo wareegatay markii Xamaas ee weerar ka geysatay dhulka Yahuudda, taas oo ay ku dishay dad aada u fara badan. Waxaana xilligaasi dagaalka uu bilowday ku baxay qarashaad aada u fara badan oo dhinacyadu ay isku weydaarsadeen. Daraasadda oo sidoo kale ay daabacday mashruuca lagu magacaabo Cost of War ee bixiso jaamacadda Brown ee qeybteeda Wharton School oo ku yaala magaalada Washington ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka uu ku bixiyey ku dhowaad 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah taageero kala duwan oo isugu jirta mid amni iyo howlgallo guud oo Yahuuddu ay ka fuliyeen Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale ku jiray taageerada qalabka difaaca ee laku taageero Yahuudda sanadihii lasoo dhaafay. Inkastoo warbixintu ay ku tiirsan tahay ila furan, haddana waxay bixiyeen mid ka mid ah xisaabaadka ugu dhammaystiran ee ku saabsanaa gargaarka militari ee Maraykanka uu siiyo xulafadiisa ee Yahuudda iyo sidoo kale qarashaadka ku baxa howlgallada tooska ah ee ciidamada Maraykanka ay ka fuliyaan gobolada Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay sheegaysaa in Maraykanka uu ku bixiyey dagaalkan 17.9 bilyan sanadkii ugu horreeyey ee dagaalka Gaza, xilligaa uu ahaa xilligii uu hayay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxaana sidoo kale sanadkii xigay lagu bixiyey dagaalka Gaza oo Maraykanka uu bixiyey 3.8 bilyan oo sanadkii labaad ah. Qayb ka mid a gargaarkaasi waxaa la gaarsiiyey Yahuudda, iyadoo sidoo kale la siinayay ciidamada Maraykanka ah ee ku sugnaa Bariga Dhexe. Warbixinta waxay si wada jir ah u diyaariyey macaahid ka shaqeeya arrimaha daraasaadka amniga iyo sidoo kale istaraatiijiyadda caalamiga ah oo fadhigoodu yahay dalka Maraykan, gaar ahaana magaalada Washington. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in qarashaadka Maraykanka ee howlgallada guud ee Bariga Dhexe uu ku bixiyey si gaar ah loo siiyey duqeymaha lagu fuliyey xarumaha ay Xuutiyiinta ku leeyihiin dalka Yemen iyo sidoo kale goobaha la sheegay in lagu bacrimiyo hubka nuclearka ee dalka Iiraan. Waxaana qarash gaaraya ilaa iyo 12 bilyan uu uga baxay tan iyo sanadkii 2023-ka bishii Oktoobar, iyadoo ay ku jiraan ilaa iyo 2.5 milyan oo lagu bixiyey weeraradii Iiraan iyo howlgalladii bishii Juun ee sanadkan gudihiisa dhacay. Guud ahaana markaad eegto qarashaadkii faraha badan ee Maraykanka iyo xulufadiisu ay ku bixinayaan dagaalka Gaza iyo sidoo kale taageerada militari oo ay la garab taagan yihiin ciidamada Yahuudda, haddaba waxaa kugu soo dhacaya heestii Xasan Aadan Samatar ee ahayd "Israa'iil ma buubteen", balse hadda waxaa noogu luqeynaya Mukhtaar Social.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu tago, birta kuma afaysteen. Waa 100 yuhuuduye, rag baa biirinaayo, barka uu fiiraaye, barqal laguma gaarin.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay. Guud ahaana warbixinteena maanta intaas ayay nooga idishahay. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.